Dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn maaha, soo fadeexa ma aha, waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaaddo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa marka lagu samaynayo kitaab Ilaahay baa dhulka lala rabaa inuu xukumo? Marka magacaasi la isticmaalayo bay xaaladdu sii adag tahay. Maxaa yeelay dadkii iyo diintii baa laysku diri, oo jihaadkii baa magaciisii lagu ciyaaray, oo muslimiintii iyo fariidadaabaa laysku diri, oo gaaladii baa lagaga qoslin oo lagaga farxinayaa. Kullu daalika mafaasid isa saaran weeye. Soo ceeb weyn ma ah adigoo muslim ah dadkaagii layntooda inaad ku faraxdo ood sheegato oo aad nasri iyo guul ka soo qaaddo, gaalkuna yidhaahdo waan ka xunnahay dadka meeshaa ku baaba'ay. Soo ceeb weyn maaha, soo fadeexa ma aha, waase ninkii garanayoo dareemaya waa inuu gaalku muujisto inuu dadkaaga u naxayo, adigana aad idaacadaha ka tidhaaddo gaalaan baabi'iyey iyo murtadiin baan baabi'iyey, ood ummaddii ku tumato. Ilaahay baan idinku dhaariyey, suuro noocee bay u taallaa? Ma saasaa jihaada? Ma taasaa gaala la dagaalan ah? Ma taasaa waddan xorayn ah? Ma taasaa muxuu ahay khayr iyo wanaag iyo guul lagu doonaya? Abadan, abadan, suuro qabiixa wey. Waxaad se ogaanaysaan wax hadda dhacay meehe, way soo hormartay taariikhda. Marka dib loo akhriyo fikirkan munxarifka ah een dhiigga u aabayeelaynin ee meel alla meeshuu arkaba dhiigga cabbayee daaqaya, fikirka noocani saalixiinta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadweynaha aan dan ka lahayn, fikirkaasi haddana ku faanaya hadda ma aha. Markaad akhrido kutubta taariikhda iyo siirada, Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu, khaliifkii raashidka ahaa, raggii islaamka qaatay raggii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Nebiga sal alla alay waslam gabadhiisii buu qabay, ilmaadeerna way ahaayeen. Asagoo nool buu nabigu jannada ugu bishaareeyey. Saabiqiintii buu ka mid yahay afarta saxaabada ugu fadli badan. Ninbaa dhiiggiisa xalaashaday, islaamnimo iyo jihaadna ku xalaashaday. Ninkaasi wuxuu ka tirsanaa qolada la yidhaahdo khawaarijta. Cali bni Abi Taalib oo salaadda u soo baxay intuu u yimid buu madaxa ku dhuftay.
Tan iyo markii dabcan uu Xasan Daahir Aweys bilaabay inuu ka hadlo arrimaha quseeya Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka kacdoonka ah ee ka bilowday Soomaaliya, kaasi oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa isa soo taraya in markaasi culimada Soomaaliyeedna iyagana ay qeyb ka noqonayaan ka hadalka kooxda, oo in badan ay markaasi baraarujinayaan dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in markaasi culimo badan oo magac iyo maqaamba ku leh geyiga Soomaaliyeed inay ka hadleen. Shiiqa ugu magac dheer ee ka hadlay arrintaasi ayaana waxa uu yahay Shiikha Maxamed Cabdi Umal, oo markaasi sheegay in uu habboon yahay dagaalkaasi lagula jiro kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay xusid mudan tahay in shiiqu markaasi marar badan uu ka hadlay daadinta dhiigga ee markaasi Soomaaliya marar badan laga soo tabiyo, kaasi oo si maalinla ah dabcan loo daadiyo. In dhiigga qof islaan la daadiya ayaana lagu tilmaamaa inay ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee Alla subxaanahu watacaala uunan ah jeclaysan. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Umal ayaa markaasi ka hadlay arrimaha dhowaanahanba uu ka hadlayey ee Xasan Daahir Aweys ee ku aadan inuusan ka tanaasulin fakarkiisii argagixisanimo ee markaasi dabcan uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab, gaar ahaana aas-aasayaashoodii uu ka mid ahaa. Xasan Daahir Aweys ayaa dhowaanahanba wuxuu aada uga hadlayay arrimaha Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in wiil isaga uu dhalay lagu dilay kacdoonka ee dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida iyo guud ahaanba ciidamada Soomaaliya iyo dowladuba ay iska kaashanayaan, kaasi uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wiilkiisa uu dhintay isagoo dagaal kula jira dadka markaasi lagu tilmaama in dowladda ay qeyb ka yihiin, kuwaasi oo inta badan kooxdu ay u yaqaanto ama ay u aqaanaan inaysan haysanba diinta Islaamka. Si kastaba ha ahaatee.
Xasan Daahir Aweys ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay, Allaha u naxariistee, miinadii la qaraxday Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir. Arrintaasi uu ku sheegay in markaasi ay tahay nin dagaal u baxay, uuna filanayay labada dhinacba in markaasi guul uu la soo hoyda iyo inuu markaasi la soo hoyda catow iyo xanuun intuba. Waxaa xusin mudan in xog ay heshay warbaahinada Soomaaliya ay sheegaysa in dowladdu Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo horey xabsi guri ugu jiray muddo dhowr sana ah. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo aanan ka talaasunin afkaartiisii uu ku taageerayay kooxda Al-Shabaab ah ayaa muddooyinkii dambe fikirkiisa kusoo gudbinaya baraha bulshada, balse waxaa hadda la qaaday tallaabo ka dhana isaga, waxayna wararku sheegayaan in laga joojiyay adeegsiga baraha bulshada. Wasiirka waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in tallaabooyin dhowr ah laga qaaday Xasan Daahir Aweys, dowladduna ay qorsheynaysa in tallaabooyin intaasi ka badan ay ka qaadaan kaasi, kuwaasi oo looga gol leeyahay in Xasan Daahir Aweys muuqiisa ah iyo maqalkiisaba laga khariya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan in bara uu ku lahaa YouTube-ka Xasan Daahir Aweys laga xiray, sidoo kalena warar qaar ay sheegayaan in markaasi tallaabo kale oo intaasi kasii dheer laga qaadi doono. Gebi ahaanba YouTube-kiisii waxaa la sheegay inay la wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Internetka uu isticmaali jiray kusoo gudbinta xogaha markaasi dabcan uu maagan yahay inuu bulshada soo gaarsiiyana dabcan uu kusoo gudbin jiray ayaa hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in lasoo koobo awoodda hogaamiyahan oo horey uga mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee maxaakiimtii islaamiga ah, waxaana horiyadiisa dabcan horey u siisay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoriyadan siisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaalah, oo la weydiiyey fariimaha Shiiqa Xasan Daahir Aweys uu mariyay baraha bulshada ayaa sheegay inuusan jirin qof looga ogol yahay inuu dabcan taageero kooxda Al-Shabaab ah, ayna tallaabooyin ka qaadeen, arrintaasina lagu beegsan doono oo aynan dib usoo noqon doonin. Arrintan ayaa timid kadib amaro ay soo saartay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ah inaanan la baahin fariimaha kooxda Al-Shabaab ah, lana xiro xarumaha ay markaasi baraha bulshada ku leeyihiin. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa baraha bulshada kusoo gudbin jiray fariimaha ay markaasi dabcan fariimo dhaliyey dood badan, waxaana ugu dambeysay midii uu kaga hadlayay geerida Allaha u naxariistee taliyihii guud ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, iyo dalkii markaasi dilkii loo geystay wiiluu isaga dhalay oo lagu magacaabayay dabcan Ibraahim, kaasi oo la sheegay in isagoo beer falanayo dabcan uu dhintay, laakiin isaga uu beeniyey uuna sheegay in isagoo dagaal ku jira dabcan uu dhintay. Waxaa warar qaar ay sheegayeen in wiilkii uu dhalay Xasan Daahir Aweyse, Ibraahim Xasan Daahir Aweys, uu markaasi geeriyooday isagoo markaasi daweynayo mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Xasan Daahir Aweys oo arrintaasi ka hadlana wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay dilka markaasi loo geystay wiilkiisa ayna u geysteen dowladda Maraykanka oo duqeymo ka sameysa dalka Soomaaliya. Wadaadkan da-da ah ama dabcan waayeelka ah, muddo badanna ku taagnaa fikirkiisa, ayaa lagu hayaa xabsi guri ay ilaaliyaan ciidamo ka tirsan dowladda, waxaana gurigiisa kula nool xaaskiisa iyo qaar ka tirsan ilmihiisa oo markaasi la jooga kulana nool halka markaasi isaga uu ku nool yahay. Waxaa xusid mudan in arrintan ay ka dambeysay su-aal la weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba xayirtay ama mamnuucday baahinta wararka quseeya kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dembi ka dhigtay in la faafiyo wax kasta oo markaasi la xiriira kooxda, sida muuqaalada, sawirada, codadka iyo fariimaha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay inay xirtay 46 baro oo dhanka internetka ay kooxda Al-Shabaab u adeegsanaysay faafinta fikradahooda, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala. Waxaa kaloo uu sheegay inuu ku dhabarajibinayo inay xiraan baro kale oo ay website-ka kaga leeyihiin. Wararka kooxda Al-Shabaab lama faafin karo, waxaan tallaabo ka qaadaynaa ciddii faafisa afkaartooda, waxaana xirnay bogo kala duwan, kuwo kalena waan xiraynaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kuwaasi ka dambeeyey ayaa waxay sheegayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabcan kulamo la qaatay culimada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo inta badan uu kala hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sida arrintaasi iyaga dhankooda ay door uga qaadan lahaayeen amaba ay door ugu lahaan lahaayeen. Waxaana markaasi madaxweynuhu uu culimadani ku qaabilay waa guriga ugu sarreeya Soomaaliya ama madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka kulan wadatashi ah kula qaatay culimada qaranka, dabcan kulankan wadatashiga ahna Waxaa looga warbixiyey mudnaanta uu siinaya in dalka laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab ah oo markaasi dhibaatooyin joogto ah ku haya dadka Soomaaliyeed. Waa sida mas'uuliyiinta ay in badan sheegaan ama aan kasoo xiganayo caqabada ku ah horumarka dalka Soomaaliyeed, waa sida in badan ay sheegaan mas'uuliyiinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray wasaaradda diinta iyo awqaafta in la qabto shiro culimada Soomaaliyeed la iskugu keenayo si looga arrinsado dhismaha hay'adaha Islaamiga ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dagaalka ka socda Soomaaliya ee lagaga xoreynayo qeybo ka mid ah Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay dhabar u yihiin culimada Soomaaliyeed oo aanan markaasi dhaxal dhowrayaasha diinteena suuban ah. Waxa uuna la wadaagay sida muhiimka ay u tahay inay cilmigooda iyo codkoodaba ku garab istaagaan halganka wadajirka ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ah ayna kula dagaalamayaan kooxda. Madaxweynaha ayaa culimada Soomaaliyeed ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaataan wacyigelinta, gaar ahaana dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab iyo dabcan muujinta sida ay kooxdu uga been abuuranayaan diinteena suuban ee Islaamka, isagoo xusay in gacan ay ka geysanayaan gurmadka abaaraha iyo taakuleynta dadka danta yar. Dhankooda culimada ayaa madaxweynaha la wadaagay talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka waxaa loogu yeeray xagjirnimada, iyaga oo bogaadiyey howlgallada iyo kacdoonka shacabka ah ee markaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxayna soo bandhigeen sida ay u garab taagan yihiin howlgallada markaasi ka socda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Hiiraan, Bakool, Baay iyo sidoo kale Mudug. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalkan ku baaqay mar uu ku sugnaa dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Isbaarta oo markaasi ah halka lagu tababaraya ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qeybka ciidamada markaasi in badan loo soo tababaraya sanadihii ugu dambeeyey dowladda iyo dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda dabcan dowladda Soomaaliya ayaa sheeganaysa guulo badan oo dagaalkaasi laga gaaray tan iyo markii uu bilowday, iyadoo geesta kalena ay xusid mudan tahay inay jiraan codad sir ah kuwaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada, ayna markaasi dabcan warbaahinadii baahiyey ay sheegeen inay yihiin dabcan odayaal Soomaaliyeed, kuwaasi oo dalbanaya in dagaalka lagula jira kooxda Al-Shabaab ah dowladdu ay jeejiso, wada hadalna ay diyaar u yihiin kooxda. Ilaa iyo haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ka jawaabin baaqaasi ay soo direen dabcan eerahdee odayaal Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga soo warinayaa damac wadahadal, waxaana la helay codad ka mid ah odayaal dabcan kooxda Al-Shabaab ay iska soo hormariyeen oo erge ah, si markaasi qabiiladana u hadlay ama si qabaa'ila u hadlay. Codka la baahiyey ee oday dhaqankan safka kooxda Al-Shabaab jooga wuxuu sheegay in kooxdu ay diyaar u yihiin inay ka baxaan dhulka halbeel. Nabadoonka wuxuu markaasi u muuqanayay midda kooxda afkooda ku hadlaya, marna u naxaya dadkay isku beesha yihiin ee markaasi dhimanaya labada dhinacba. Wuxuu sheegay inay yihiin saddex oday oo kooxda Al-Shabaab ah ay usoo xilsaareen inay wadahadal markaasi uga baxaan dhulka halbeel, laakiin aanan looga daba imaaneynin dhulalka markaasi beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waa codka siduu ku sheegayay dabcan odaygaasi. Wuxuu yidhi beeshaasi dhulkooda waan ka baxeynaa, laakiin yaa nogala imaanin ama noogala daba imaanin dhulalka kale aan dooneyna in markaan dhulkaasi ka baxna aan u hayaan. Jimcihii bay ahayd markii la sheegay in koox markaasi ka tirsan ama saraakiil ka tirsan dabcan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwooda sida gaarka u tababaranaya Haramacad, ay dabcan dagaal kula galeen aagga Basro saraakiil ka tirsan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo la sheegay in shan ka mid ah ciidamadii dagaalka la galay kooxda lagu dilay, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay sheegtay in ku dhowaad 20 markaasi dabcan dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay dagaalkaasi. Si kastaba ha ahaatee, guulaha ugu badan ee kacdoonka shacabka ee dabcan ciidamada Soomaaliya, kuwa qalabka sida, kuwa dhulka, kuwa xoogga Haramacad iyo kuwa kale markaasi sida gaarka u tababaranba ee ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa in badan guulihiisa sheeganaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maalinba maalinka ka dambeysana ay tallaabo usii qaadayso dowladda dhanka dagaalkan ku aadan, iyadoo ay muuqanaysa in dagaalkan uunan joojismi doonin sida uu ballan qaaday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baad u mahadsantahay.